Adna hay sheegan.
Haddaad isheegatid waad i furaysaa baan ku idhi. Haddaba soo ima maqlaysid.
Markaa markaad wadankii joogtay ma geelaad raaci jirtay?
Maya, geelba maanan aqoonine. Annagoo yaryar baaba qaxoontigaana la keenay.
Eh,
Markii horena Xamar baana ku dhalano, geelowgaba maana aqoonba. Waxaan dhihi jirnayba
Qiyaastii markaa haan baad ku kortay, haan dhexdeed baad ku kortay qiyaastii markaa oo laydhaba haddaa kuugu horeysa.
loo raadiyo geel tusaa. May wallaahi, ninkan ayaa dee jacaylkiisa asagana xad dhaaf noqday, aniguna waan dhibsadayba.
Haa, annagu dumar haddaan nahay ninka xoog noo jecelna ma jecelin, ninkana dila ina bahdilana waanu jecel. Waay, ku soco.
Faadumoy, sidaas qof nama jeclay ka daayo wiilasha haynagu dirin. Waxaa dhacday marka in inankii aan ku yidhi wax may maqashaa, anigu kumana raacaya aroortii, haddii aad soo sheegatidna dee warqadaydiina waad siinaysaa, ogow.
Hay. Waay.
Kuumana raacayo, haddaba ha iska khasaarinin barsayskaaga.
Ilaahay oo xaaladaa ku jeexdahayo mid kale guursadaa kaxaysta. Waay, ku soco. War aamiin soo qora. Ku soco.
Waxaa dhacday, Faadumoy, in ninkii uu igu yiri runtii wuu casheynaya markaa cashaan soo hordhigayoo markaasuu kaale waxbaan kuu sheegaya intaan cashadii waxaa u soo diyaarinayay. Cashadii baa markaa hortaaleen saa u soo hordhigay. Meeshu waa meel iska qaxoonti oo meel barxad ahoo guriga riddiisa hore ah ayaan gogol noo taalay oo cashadii ugu diyaariyay.
Hay.
Markaas markii horena markuu soo qayliyo xaajiyo qaaliyey isoo dhahan ku yidhi war aamus afka ku go'ye balaayo kula qaylisay 2 sanad saa nooga daba qaylinaysaa. Marka wuu iska yar aamusay intaasoo dar soo dheeray waxbaan kuu sheegayaabuu ilaa cashadii markaan saa ugu soo dhigay oo inta cashadii bilaabay ma ogtahay waa layna soo wacee aroortii waa baxaynaaye ayaan ku idhi haddii aad haddaba sheegatid iska jir.
Waay.
Ayuu cashadii intuu gacmihii kala baxay buu dee waa ogay inaada i rabin, maxaan ku dhahdaa markii horeba anigun baa ku jecele aduu sidaas uunbaad iga cartaaye dhib ma lahan sidaad ku qanacsan tahay uunbaan kuu sameynaya.
Waay. Waay.
Aroortii waagu markuu baryey buu xilli hore ayuu baxay. Anigu salaadii subax markaan tukanayba meesha diirkii wixii baan iska xaaqxaaqanaya, shaah baan iska karsaday, ilmihii yaraa baan masaasadihii wixii isaga dhaqday.
Mhm.
Waxaa dhacay marka inuu intuu labistay wuxuu igu yiri markuu shaahi wixii cabay wuxuu igu yiri hadda ma kaa dhabaa ima raacaysid miya?
Waay.
Waxaad doonaysaa inaa maxaan ku dhahda qaxoontigan iyo rafaadkan aan kaaga tago hadhow ka welwelo adiga ilmahayga.
Waay.
Markaas wuxuu igu waxaan ku yiri war maxaa uga welwelaysaa aniga hooyada iyo gurigayga walaalahay baan la joogaaye. Maxaad iiga welwelaysaa anigu meeshan ama ku haystaa meesha sheegaysid iyo buufiskii waxaaba uma.
Mhm. Waay. Waay. Shaashadana inoo garaaca tiimkayga sharafta lahaayo 1600-na hal mar inoo sheer garay. Dad madaxaatiin madaxaad noo saarantiin. Waay, ku soco.
Waxaa dhacday marka inuu igu yiri waa yahay uu iska baxay sidiiba asaga wixiisii ku marmaray. Wuxuu yiri xaaskaygii iyo maxaan ku dhahdaa ilmaan leeyahay laakiin iima joogaan halkan. Aduu calaayo kulli xaal muddo kadib dhowr bilood ah ayaa la qaaday.
Mm. Waay.
Maalinkii uu baxayay buu wuxuu igu yiri oo macnaha aniga waxaan dareemayaa murugo inaan kaa fogaado laakiin adigu waxba waad faraxsan tahay miya inaan kaa fogaado? Markaas waxaan ku yidhi dhib ma lahan dee qayladaadan ka raysanaya deriskaaba igu sheekaystaya naagaa maalin walba halkaasaad xabiibi qaaliyey ka soo dhahaysaa sida qof waalan.
Waay.
Intuu aada u qoslay markaa dhar buu xidhanaya dharkiina waa u laalaabaya boorsooyin baan ugu diyaarinaya. Markaas intuu aada u qoslay wuxuu yiri dhib male jacaylkaygaad ka faa'iidaysatay.
Labadooda yaa qof waalan u eg?
Sidii
Misagaa qof waalan u eg mise Idil baa qof waalan u eg? Waay, ku soco.
Sidii la rabay ugamaad faa'iidaysan laakiin sidii xumayd baad iiga faa'iidaysatay dhib male.
Waay.
Waayahay buu yiri. Runtii markuu gaariga raacaya isagoo ooynaya ilmihii yaraa intuu iga qaato igu yiri ii dhiib waxbadka sidaa u saartay isagoo ooyaya ayuu maxaan ku dhahday gaarigii raacay.
Mm. Waay.
Marka Nairobi baa loo soo kaxeeyey. Nairobi buu markaa uu ka baxayay meesha qaxoontigaa laga soo kaxeeyey.
Waay.
Waxaa dhacday sidii buu ku soo baxay.
Mhm.
Marba markuu Nairobi joogo isoo wacaa xabiib waxaan rabaa inaan iska soo laabto. Masaan maxaa soo doonaysaa? Haddaa soo laabatay aniga iguma soo laabanaysa ora bax.
Waay.
Orod, maxaan ku dhahay, iminkaba ha iska baabi'in mustaqbalkaaga.
Mhm.
In muddo ah buu meel ku xaraysnaa oo dadka lagu ururiyo qaxoontiga oo laga qaado dhowr beri ah. Dhowr beri kadib waa la kaxeeyey. Maalinkii subaxdii uu baxayay diyaaradda uu raacayay wuxuu igu yiri: "Xabiib, wallaahi waxay iga haysaa inaan hal mar iridda ka soo bodoon dhaho ma baxayo intaan qayliyo ama iska soo laabtaa."
Mhm. Waay.
Markaas waxaan ku yidhi: "War nacas yahow, doqonkaa soo laabasho laabasho layna, orod bax oo danahaaga raaco." Inta telefoonka ku dimiyey.
Ilaahow inta idil xaaladuhu jeexjeexayaan i gaadhsii. Waay, ku soco idile, ku soco.
Marka waxaa dhacday
Inta sidaydu madaxa xanuunaysa ee idil rabta in xaaladaha lagu jeexjeexo farta soo taag. Waay, ku soco.
Waxaa dhacday marka in inankii uu sidii ku baxay, sidii markuu ku baxay adigu dee intii la qaabilayay intuu sharci qaadanay wixii muddo iska qaadatay. Adigu dhowr bilood markuu maqnaa waxaan ku yidhi: "Waryaa, anigu wax makuu sheegaa?
Mm.
Anigu warqadaydii baan u baahana."
Waay. Warqadaydii baan u baahana.
Haa.
Inaan ma ku siiyo. Waay.
Waxaan qaaday maalinkii dambe waxaan soo qaatay, waxaan ku yidhi: "Hooyo, wax makuu sheegaa?"
Marka waxaan ku weydiiyey.
Anigu marka hee.
Jacaylkiisa marka laga yimaado ninku muwaashimaan buu ahaa?
Anigu dee maba sheegi karaba wuxuu ahaa. Wuxuu markay kugu socdaan baad ma ogtahay sheegi kartaa.
Aa, waay. Markaa ma sheegin, dib bay ka sheegi doonta. Waay, ku soco.
Haa, wuu dhoofay, wuu baxay, Maraykan buu tegey.
Waay.
Waxa dhacay marka in sidii aan ku yidhi ilaaba ilaa inaan isdilo iyo inaad maxaan ku dhahdaye ninka warqadaydii iiga keentaa.
Waay.
Sidii markaan idhi ayaa waxaa dhacay dee anigii aan iska ooyay, iska fadhiistay, iska ooyo ayaa hadh iyo habeen aan ooyayo, aan maxaan ku dhahdaayey aan intaan meel keligii iska fadhiistaan dhabankii gacanta saa isugu qabsado iska ooyo. Hooyaday ay dee igu daashay oon leeyahay: "Hooyo, iga fur ninkaa haddaad i dhashay, ma doonayo inaan mar dambe arko inuu iisoo laabto, anigu ma rabo ninkaa, waa inaad iga furtaa," baan maalin walba hooyaday ku dhahaa.
Imise carruur aad u haysaa marka?
Ilmihii ugu horreeyey.
Waa ilmaha markaa markaad ilmaha dhalaysay xoog ma lagaaga soo dhiftay? Meel ma soo xagtay uu?
Faadima, ilmahan dee ka hor baaba necbaaba ninka soomaa, weligeyba ma jeclaanba, isaga un baaba idhahaya dee daba ordaye.
Waay, ku soco.
Waxaa dhacday marka inaan ku idhi ilaaba ilaa haddii aan ninkan layga furin waaman isdilayaa, gebigeyguba naftaan isdhaafinaya.
Waay.
Hooyaday baa la hadashay, waxay ku tiri: "Hooyo, adduunka ilaahay baan kuu jeclahay, hortaadana ducaan dhigay, hooyo iska fur.
Waay.
Adduunka naaka waaye mayside, iska fur naagtan." Marka hooyaday mar walba markii aan deganayn, maxaan ku dhahdaye, aan caayo oo markuu guriga iyaga yimaado, "Aawey xaaskayga, aawey jacaylkayga, aawe," uu soo dhahan dhaho: "Afka alla ku gooya, naga aama." Markaan leeyahay hooyaday waxay dhihi jirta: "Afka alla ku goo, adiga ka aama wiilka."
Ha.
Waxaan garanayaa maalin intay u yeedhay ay ku tiri
Ama hooyada ay maqlaysaad xitaa odhan jirtay ninka sidaa?
Hooyaday ayaa maqlaysaa, markaas hooyaday nabar igu dhufan jirtay.
Adkaatay. Way dhaaftay tani.
Waxaan iisoo sheeko dhaafaye waxaa dhacay maalin maalmaha ka mida inay hooyaday ay ku tiri: "Hooyow," aan intaan caayay iyadoo arkaysa ayaa intay u yeertay waxay ku tiri markaa wayba guri bay ka soo baxday, markaa anigana banaankan ku caaya guriga deyrkiisa.
Ha. Waay.
Intay soo baxday ku tiri: "Hooyow, ilaahay baan kugu dhaariya, naagtan bal fur, iska fur hooyow, waan kuu duceeyey, ducaad farqaha ku wadataa hooyo, waan kuu duceeyey, iska fur, ma naag baad adduunka ka weyda, mid ka fiican baad helaysaa."
Mm.
Aniga hooyaday macaan baa sidaa dhahaysa.
Waxay aragtay dee inaad sanbacad tahay isaguna nin rageed yahay oo aydaan isku qalmin. Waay, ku soco.
Markaas wuxuu dhahay: "Iska daa hooyo macaan, sidaydaasaan ku jecelahay, ilaahay baa iisoo hanuunin doonee." Ilaahay baan ka baryaa.
Annagoo dhan ba hadda waxaanu sugaynaa xilligu ku furayo. Waay, ku soco.
Waxaa dhacday inaan markii aan ku idhi ilaaba ilaa inuu ifuro moogay waan dhimanaya. Uu inankii isku istaraysay oo markaasuu shaqo bilaabo, shaqadii aadi kari waayey oo asagii oo dhan maxaan ku dhahdaye tintii uu iska xiirin oo noloshii oo dhan ciriiri ku noqotay oo waxaan ku idhi markaa wiil yaroo walaalkay ahoo dee walaalahay saaxiib bay yihiin, hooyaday way isku saaxiib bay yihiin, walaalkay Oo markaa midka caruurteeda ugu weyn, oo caruurtu way iga wada yaryaryihiin, laakiin midka ugu yar weyn ayuu, maxaan ku dhahdaye, sawiradiisa u soo diraa.
Waay. Mm, mm, mm.
Gabadh kale oo ayaduna adeerkay dhalay oo nala joogtay buu sawiradiisa u soo diraa. Wuxuu dhahaa: "Bal sidaan u ekaaday fiira noloshaydii oo dhan." Hadda qofku video ku soo kool ku soo wacaba uu ka cararaa. Wuxuu dhahaa inankii wuxuu noqday dee reer aakhiraad buu ekaaday.
Waay.
Gebigiisiiba dee noloshiibuu ku silcay, isagii oo dhan baa si noqday, wuu isku istaraysay, timaha ma jarto, timihii baa ka baxay ku baxay ku baxay.
Waay.
Hooyaday baa maalinkii dambe tiri inankaa guriga iyagiibaa inta wadaado loo yeedhay, hooyaday wadaado u yeeshay ayay maxaan ku dhahday tiri: "Qur'aan baan hooyo ku saaraya."
Mm.
Telefoonkii intay ka wacday hooyaday kaadh ku shubatay ayay waxay tiri: "Telefoonka goynin, wadaadaan kugu yeedho, waan ku qur'aan saaraya, naagtana waad iska furaysaa."
Waay. Waay.
Hooyaday baa meeshii, maxaan ku dhahday, intay wadaado u yeertay oo xoolo soo qaaday oo allabari qashay ayay qur'aan saaray, isagiiyo Maraykan joogay telefoonka qur'aan saaraysa.
Waay.
Aniga hooyaday lama hadlayso. Marka allaale markay soo agmartaba waxay leedahay: "Waad ka shalayn doontaa, walle waad ka shalayn doontaa." Waayo dee
Dhayman baad luminaysaa. Inta sugaysa Idil dhaymankaa intay lumin doonto xaaladuhu jeexjeexa inta sugaysa sheer gareeya.
warkeedii oo dhan waan maqli waaye.
Sheertu hadday 500 gaadho waynu ku faraxsannahay Idil in xaaladuhu jeexjeexa. Waay, ku soco. Calaykum asalaam walaa. Ku soco.
Waxaa dhacay marka in hooyaday sidii ay u qur'aan saartay ay ku tiri: "Hooyo, waxaan kuu sheegay, waan kuu duceeyey, salaad tuko, qur'aanna waan kuu soo akhriyey, gabadhana dalqadeeda soo maqashiyo oo soo fur, hal dalqa ku soo fur, adiguna qur'aankiina waan kuu akhriyey waana kuu duceeyey, orodoo bax, meel timaha la iskaga jara tag, masaajidka tag, salaad tuko, Ilaahay bari, gacmaha kor u taag, iyadana iska cafi inuusan Ilaahay dee hooyo ma doonayso ilmaheedii in la dhibaatay, inuuna Ilaahay dhibaato adduunka ku tusin, adiguna maxaan ku dhahdaye wax Ilaahay ka iyada ka qayr badan weydiiso."
Mm, mm, mhm, mm, mm, mhm, mhm. Waay.
Marka waxaa nala joogta gabadh adeerkay dhalay oo anaga nala joogto, markaa iyadoo agoon ahayd oo hooyaday ayadoo dhalinyaro aba naloo keeno, dee Soomaaliya inta laga soo kaxeeyey inay wax barato iyo mustaqbal ahaan loo hooyadeed noogu soo dirtay ayaa nala joogta.
Waay. Waay.
Gabadhii baa marka waxay dhihi jirtay "Walaalo, maxaa ku aragtay naagtan?" Mar walba ayaduna way wici jirtay, anigana waxay dhihi jirtay: "Muxuu kugu arkay walaalkay? Sidan arkuuba u qurux badan yahay." Markaas waxaan dhihi jiray: "Wallaahi guriga baan kaa caydhinay
Mm, waay.
haddaad igu soo qaadid." Marka gabadhu intan inankan uu jecel yahay oo dhanba way nala noolaan jirtay.
Waay. Mhm,
Waxaa dhacday marka maalinkii dambe adigu sidiibuu inankii meeshiisiibuu iska joogay.
mhm.
Adigu masaajidku iska galay, Ilaahay buu iska baryey, noloshiisii iska normal bay noqotay. Laakiin telefoonkaygana maxaan ku dhahdaye, haddaan codkiisa maqlo isoo waco, marba telefoon baan iska bedelaa, laynku hal mar iga soo waco waan ka bedeshaa.
Waay.
Biilka laakiin lacagta noomuu xisaabin jiray, isbuuc kasta lacag buu noo soo diri jiray, week week buu noogu soo diri jiray lacagta.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday marka maalinkii dambe waxaan ku idhi lacag buu soo diray. Markaas waxaan ku idhi inta badan waxaan dhihi jiray hooyaday baa soo qaadi jirtay lacagta. Maalinkii dambe hooyo way xanuunsato, markaas waxaan ku idhi marka weli
Waay. Dadka ka daaya muud. Qofkii kelmad soo qoraba hore muud ka saaray. Hay.
Dad yaa tuurtuuraya kamidka waan u jeedaa.
Hay. Ma aqaano. Ku soco.
Dadka iyo edebta u yeelaya.
U dulqaata, dadku way falanqeynayaane markaba hala boodin. Waay, ku soco.
Ha falanqeeyaana daayo, dadka faraha loo sii daayo qofkii aan dee xadgudub wadin. Waxaa dhacday marka, Faaduma, in maalinkii dambe waxaan ku idhi inantii aanu maadeerka ahaynba, waxaan ku idhi: "Orodoo lacagta inooga soo qaad xawaalada."
Waay. Waay.
Gabadha waxaa dhacday maalinkii oo dhan bay maqnayd, habeenkii bay naga dhaxday, subaxii dambe noo timaaday.
Mhm. Eh.
Subaxii dambe markay noo timaaday, marka ayadu nin weyn oo oday ahoo ay isbarteenoo reer leh ayay la socon jirtoo sheekeysan jirtoo la isbaray.
Ha. Waay.
Oo gabadha iyada habaryarteed dhashay miyaa waxaas oo Nairobi joogta ayaa ninka soo bartay, nin reerale weeyaan.
Waay.
Marka qaxoontigu noogu imaaday, wuxuu ku yidhi waan ku soo dooni doonaa, waan ku imaan doonaa.
Mhm.
Maalin walba marka ninkii way wici jirtay, way la hadashaa mar walba, goormaad isoo doonaysaa, mustaqbal ma rabtid miyaa, waxyaalo noocaasay ku dhahda. Markaas waxaan dhihi jiraynaa ninkan marka hadduu u baahdo oo isaga kuu baahan yahay oo ku rabo inuu dee mustaqbal iyo reer u baahan yahay, isagaa ku soo wici lahaa. Marka ninkan iska daa baan dhihi jiray, aa wacaysido haddana odaygaahoo kaa weyn.
Waay.
Marka ayadu waxay dhihi jirtay waa runtaa dee adiga wiil yaroo 20 jir oo in adeerkaayo qurux badan oo sida la arkay u eego haddana Maraykan jooga oon lacagta kuu xisaabinayn oo saa kuu daba ordayaad ka tagtay, adigu maadaa nimankaba u joojiya ayay dhihi jirtay.
Waay. Waay.
Gabadhii waxaa dhacday marka in sidii
Mm.
aan ay maalinkii habeenkii u dhaxday, subaxdii dambe iyadoo lacagtii sida iyo adeeg noo soo gaday oo alaab yaryar sharaab iyo wax nooga soo gadgaday ay ii timi. Marka habeenkii baan waxaan ku yidhi xaggaad ku dhexda? Waxay igu tiri meel yaroo kale oo ayaduna kaamka meelahan qaxoontiga kaam kale oo xoogaa ka baxsan. Waxay igu tiri gabadhaan saaxiibanaha la aroosayaayo arooskeediioo deg degaa la iisoo sheego, waan baxay, lacagtii waan wadaaye, aroortii baan imaanaya.
Mhm. Waay.
Waayahay baan ku idhi, dee anigu waa iska aaminay. Waxaa dhacday marka subaxdii inay igu tiri lacagtaadii hoo, maxaan ku idhaahdaaye, adeegana waan ka soo adeego. Xoogaa markii la joogay bay ii yeedho, waxay igu tiri wax ma kuu sheegaa hiblaayo, ninkii aan la sheekeysanayay idilay, wax ma kuu sheegaa ninkii aan la sheekeysanayay ee maalin walba aan ku dhahayay dee mustaqbal miyaadan iga lahayn iyo goormaad maxaan ku dhahday guursanaysaa aan ku dhahayay idiidayay, ninku adiguba ku rabaaba.
Mhm. Ha. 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 Waay.
Haye, oo aniga siduu ii rabaa, walaashay baaba taa adigu kula sheekaysan may. Ninkii wuxuu igu yiri gabadha walaashahaaye haddii la furay weligeyba waan jeclaa, marka horaan xitaa waan u arki jiray, waa beenteeda, weligeedba xitaa Muuse imaan jiran qaxoontiga ayadu u yimaaday.
Waay.
Ninkii wuxuu igu yiri calaayi kulli xaal gabadha walaashaa baan arkay, ayadaan ka helay, ayadaan rabaa, ayadaan guursanaya.
Waay.
Maalinkii dambe waxay igu tiri subaxaysaa igu lahaydba maalinkii ku xigtay ayaa waxay igu tiri wuu yimaaday, wuu noo imaanaya, inuu ku arkuu rabaa.
Mm. Waay.
Muna kuwiil maasha Allah.
Thank you, Mona. Waay.
Waxaa dhacday marka inay igu tiri dee sidii buu wuu imaanayaa, waa inaad saa la socotaa, isdiyaari. Ninkii orday waa nin oday ah oo dee markaa 50 iyo wax jira oo dhowr reerna soo furay ee dhowr laba reerna markaa u degan yihiin oo carruurtiisu 30 ku dhow yihiin.
Waay.
Oon dhihi jira iyadana maxaad ku falaysaa?
Mhm.
Ninkii ordaya waaba kanba matanaa walaasha haa alla waa maxaan ku dhahdaaye ka waran haddaaban isguursan anigu diyaar baanu ahay. Waa ninkii ayada xitaa ay dhihi jirtay kaale i guurso.
Waay.
Faadumoy xaaladdu siday tahay ma garanayo. Ninku wuxuu igu yiri adigaan ku rabaa walaashaa, waxaan isku fahnay inay adiga ikaa barto markaa aniguna hadda wax walba diyaar baan la ahay.
Ha.
Dee meeshan qaxoontigana shaqadaydii iyo reerahaygii iyo Nairobi waxaan uga imaadayba inaan adiga ku guursado, marka waa inaad adiguna diyaar noqotaa.
Waay.
Waayo waa soo fikirayaa ayaan ku idhiye, fikirna ma jiree waaban iska diyaarsanahayba. Isla markii wuxuu igu yiri hooyadaa ma kula joogtaa?
Xaggiisii baa laguu jiiday.
Intuu isoo wacay wax intuu naga baxo isoo wacay igu yiri hooyadaa ma kula joogtaa?
Hay.
Waxaan ku idhi haa hooyo way joogtaayo. Iigu gee buu yiri, hooyuu la hadlay. Markaas wuxuu yiri hooyo aniga hebel baa lay dhahaa, de waxaan gabadhaada hiblaaye ah gabadhaada idilahaan doonaya.
Mm. Waay.
Dee caawana waa idiin imaanaynaaba, galabta maqribkii baan idiin imaanaynaa, gabadha inaad isiisidoo igu dartid baan rabaa.
Waay.
Hooyaday waxay ku tiri oo weligayba kaama maqline, maxay tahay waxan degdega ah gabadhan?
Waay. Hay.
Muddo yar ka hor baa la furay, dhib badan baanu ka marnay, nin in adeerkeedahoo dhaqanayo jecel baanu ku kari weynay.
Mhm.
Marka adigu dee ma la socotaa xaaladeeda, ma ku rabtaa, ma isfahanteen, ilaa iyo goormaa isfahanteen oo istaqaaneen? Adigu hooyo markay wareysatay wuxuu yiri wax walba waa dhag, gabadhan annagaa isfahanay, annagaa isjecel. Dee shalayta haddii ninka idinku ku darteen, maanta anigu anaa doonaya, annagaa isdoonayna.
Waay.
Waxaa dhacday marka sidii ayaa meherkaygii isla fiidkiiba ku dhacay.
Mhm.
Waa maalinkuu yimi fiidkeedii, ogow.
Waay.
Fiidkii markuu ku dhacay meherkaygii ku dhacayba, wuxuu yiri dee hooyaday lacag buu u keenay. Lacagtii markuu keenay wuxuu yiri meeshana dee waa qaxoonti. Aniguna dee gabadha maadaama aan jecelahay, hooyo hoteel male, awalba wiilal halkaasaan iskala seexanayay. Marka dee waxaan doonayaa inaan guri baan u kireynayaa, laakiin caawa waxaan doonayaa inaan idinla seexdo oon la joogo xaaskayga.
Adkaate.
Ninkii waaba ka yiri maba baxayaba, gurigiiba kama baxayo. Hooyaday waxay tiri warniyow deg degani ma fiicna. Maxaan ku dhahdaa, hooyo orod meeshii aad seexan jirtay aad, idinkuna dee wax iska diyaarsada, waxaan waa ceeba deg degan iyo waxaan anagu dee dad u diyaarsan iyo meel aad seexatid iyo guri toona kumaana diyaar. Anigu waan soo badaxan ku dhahay hooyoy waxaas maa maxay? Ninka anigu sooma keensan.
Waay.
Dee dhib male, qolkaygii aan seexan jirnay aniga heblaaya heblaaya idinla seexanaysay.
Haa.
Marka qol baanu aniga gabadha ilmaadeerka nahay ayaa qol yaroo cerayshaan wada deganahayoo aanu hagaagsanayoo aniga ilmahayga iyo gabadhaan ilmaadeerka nahay.
Adkaate.
Markaasaan dee joodarigaygii baan ku wada seexanaynaa hooyo.
Waay. Waa adigii baa markaa gacmaha ku sida qiyaasta. Waay.
Anigii baaba farabaxsanayaba.
Calayhi salaatu wasalaam. Waay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa dhacday marka in sidii habeenkii dee hooyaday ay afkii gacanta isku qabato tirinaa, anigii intay ii yeedhay oo ijiido guriga igelisay waxay igu tiri hooyoy maxaa kaasiya, maxay tahay waxaan degdegaa ninkanaad maanta ii keentay ee isla maanta aa mehersatay ee isla caawa haddana gurigii ii dhex seexanaysid, maxay tahay waxaanaad wadaa? Masaan ku yidhi hooyoy maxaad rabtaa adigu ninkayga iyo afaarahayga maxaa ku geliso, anigu ma keensan. Hooyaday way isku
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waay.
Markaas hooyada isku naxda.
Waay.
Bal aamus, hoos u hadal, waa layna maqlayaa, meeshu waa guryo cariishya oo buush buush ah.
Waay.
Mase kur hooyo ha qaylin, anigu dantaada un baan ka hadlayaaye. Saan kuri hooyo maya, waxaa dantayda dee anigu dantaydii soo ma aha, ninkan basoo anigu ma keensan oo dantaydii ma aha. Gabadhii aan maadeerka nahay baa soo booda iyadiina naga soo dabagashay.
Waay.
Mise tiri hooyo dee ninkan wax badan bay sheekaysanayaan, gabadhane faraha ka qaad. Awalba hebel may rabine ninkanay rabto xidhiidhka dhexeeye.
Waay.
Anigu xitaa ma odhanayo ninkan ma aqoonin iyo waxaa ma dhahayaba, waxba ma dhahayo, iska taagana, waa sax uun baan leeyahay.
Adkaate.
Waxaa dhacay marka in sidii ninkii habeenkii aan waxaan ku idhaahday meeshii u wada seexanay, waagu markuu baryay uu tegey ninkii, muddo dhowr bilooda dib umaan arag habeenkii kadib. Waxaa dhacday ma lay maqlaa? Waxaa dhacday markaa
Haa, si fiican.
waxaa dhacay marka in sidii uu asagii iskaga tegay ninkii, anigiina markaan 2 wiig joogay baan xanuunsaday. Hooyaday ay madax xanuun iyo waxaan ku idhi xanuun badan ay la kulantay. Hooyaday maalinkii dambe ay maxaan ku dhahday se u joogtayba ayadoo afka abuurka sii daynaysa aanu aragnay oo aan dhakhtarka markaa ula aragnay la yiri haa.
Haye. Hooyada. Rihaan, thank you.
Rihaan Cumar, thank you. Waa qofkii ugu horreeyay caawa noo saaray subscribe.
Haye.
Waxaa dhacay marka in hooyaday aan markiiba cusbitaalka ula orodnay la yiri oo hooyo sokor iyo dhiikar baaba hal mar ku soo wada booday.
Bisinka. Haye.
Ninkii sidii buu ku tegay asna. Anigii 2 wiig kadibba dhakhtarka haddana lay geeyayo, waa tan laygu yiri positive baa tahay. Arrintii wallaahi way xumaatay. Anigu waxaan iska ahayba dee qof iska caadiyo, waxyaalahan dhacayaba caadi baanu arkaa. Hooyaday markay igu dhahdo ninkan inuu reer meel ku dhigto ku degsado miyuuna rabin, waxaan dhahaa hooyo adiga ma culays baan kugu hayaa? Anigu ilmahayga yarkaana waa la biilaa, anigu soo gabadhaadi ma culays baan kugu hayaa? Haddaan rabo weligeyba ma raacayo, halkaasaan kuu joogaya.
Ninkii hooyay aan waco, hooyaday markay dhahdo waxaan dhahaa, hooyo maxaad u wacaysaa, maaduu ku qabaa, maxaa kaa galay? Positive uur ah. Thank you Muna qaali. Hooyaday afkaan goosanay, waxaan leeyahay hooyo ninkani anuu i qabaa, anigu markii aan diyaar noqdo anaa wacaya, anaa u yeedhaya.
Haye.
Sidii bay maxaan ku dhahdaa hooyo marka mar walba markaan hadalkaa dhaho naxdin iyo fajac bay ku noqonaysaa.
Waa.
Hooyaday markay dhahdo hooyo anigu sidan kuguma eegan kara, ninkan dad buu leeyahay, maxaan ku dhahday ninkan ha inaga soo garbaxo, ninkan meel kuma degsan, ninkan dadkaaga ha loo sheego. Waxaan dhahayaa hooyo ninkan anuu i qabaa, markuu iisoo diyaar garoobo, ninkan waa nin reerale, waa nin mashquul ah, markuu iisoo diyaar garoobo ayuu maxaan ku dhahday ii imaanaya.
Waay. Thank you Muna Queen qaale. Waay.
Markaan hooyo afka saa u goosto hooyo iska aamusaysaa. Hooyo xanuunley bay noqotay oo maalin walba daaway qaadatay oo dhiikariisa kor baa ku soo booday.
Waay.
Waxaa dhacday markii dambe sidaan sidii u ahayn maalinkii dambe inay soo wacday gabadhii, inay hooyaday u sheegto gabadhiina la joogtay, ay tiri hooye wax makuu sheegaa hee, aniyo hebel aniyo Ice waan heshiinay. Oo maxaad ku heshiiseen?
Free eyes. Waay, ku soco.
Hooye aniga Ice waanu heshiinay. Haye, Ice waa isoo wacay, wuxuu yidhi maadaama ay inadeertay Idil i xumaysay waxaan doonayaa adigu inaad dee aan ku guursado.
Waay.
Markaas waxay igu tiri hooyaday dee waa khayr hooyo, gabadh wanaagsan baa taa, isaguna waa ina wanaagsan, gabadhayduna ayadaa arki weyday maxaan ku idhahday fiicnaantiise.
Ma walaashaaba?
Waa tii ilma adeerkaan ahayne anagoo aan soo korsanay agoonta ahayd.
Ee ninkana u keentay. Waay.
Ah,
Tii ninka u keentay.
Ee odayga ay shukaansan jirtayna aniga qoorta ii gelisay.
Haa. Haa.
Waxaa dhacday marka inay tiri hooyoy wax makuu sheegaa hee, horta way naga tagta. Waxay tagtay xaafad islaan eedaday ah.
Waay. Hay.
Hooyaday marka way wacdo, waxay ku tiri hooyoy dee waad ogtahay Idilna inay xanuunsanta xaaladeeda, dee adiga unbaa reerka ciidan u ahaaye, maxaa kugu dhacay, maxaa dhibsatay, maxaa kaa xun? Markaas waxay tiri hooyoy anigu waxbaan kuu sheegayaay, anigu waan guursan rabaa.
Waay.
Dee hooy haddaad guursanaysid ani ilaanaa ku soo korsado gabadhaydii tahaye, gurigaygaad ka guursanaysaay, soo laabo.
Haa. Thank you Muna. Haye.
Markay hooyo sidii ku tiri bay tiri hooyo maya dhib male, guriga eedadayba waa eedaday, laakiin dee sidaa ula soco inaan guursanayo.
Waay.
Hooyaday markaasay waxay ku tiri waayo hooyaad guursanaysaa, khayr Allaha kaaga dhige, waan kuu jeedaa inaad ayaamahan isbedesho naga aguurtay.
Waay.
Markaas waxay tiri hooyo waxaan guursanayaa, ninkii Ice ahaa baanu heshiinay, anaana dee maadaama walaashay ku xumaatay anaa xaal marinaya.
Waay. Adkaat. Iskaasi talo ma military buu ahaa? Mooyi bilow ahaa. Waay, ku soco.
Waxay tiri hooyaday dhib male, adigu walaashiisaa tahay, ilma agoona walaalaha iyo hooyadaana Soomaaliya ku dayacan yihiin, marka dhib male haddii aad adigu maxaan ku dhahday dee xaas wanaagsan u noqonaysid, anigu dee adigana kuma eedayo, walaashayna maxaan ku dhahdaaye dee gabadhaydana ma eedayo, walaashaa ayadaa haysan wey.
Rihaan, my best Rihaan Omar. My dhiigga, thank you qaale. Adiga iyo Muna Queen. Aadaad mahadsantihiin. Waay, ku soco.
Walaashaa ayadaa haysan weyday, marka dhibaato male.
Waay.
Waxaa dhacday gabadhii walaashay ahayd in laygu yiri, hooyaday ii sheegtay igu tiri ma ogtahay dee inay ninkaagiibay heshiiyeenoo sidaasay nooga tagtay? Masaan ku yidhi waa caadi, ha heshiiyaan hadday rabaan.
Waa caadi ah.
Haa.
Waay. Codka kor u qaad idile.
Waa caadi, ha heshiiyaan baa yidhi, waxba igama gelin aniga, ninkaa warkiisa ha igu soo qaaday.
Waay. Waay.
Waxaa dhacay marka sidii bay wiilkii gabadhiina isku guursadeen. Aniguna ninkii markaa meherkoodii baa dhacay, markiiba way tagtay Nairobi bay aaday, waxay tiri wuu ii imaanayaayo Nairobi baan u tegayaa.
Hay.
Markiiba adigu waxay igu tiri intay ii timi may raacaysaa, Nairobi buu iigu imaanayaayo aanu ku aqalgelaynaa. Waxaan ku yidhi may, kuma raacaya anigu. Hooyadana waxay tiri naa way xanuunsan tahay qoftan, ayadaaba jirana iskaga tag.
Waay.
Waxaa dhacay marka in sidii gabadhii Iyaduna Nairobi ku soo aaduu ninkii ugu yimaaday. Anigii meeshii ayaan muddo markaan joogay oo 2 bilood oo uura aan leeyahay ayaa maxaan ku dhahday ninkii yimaaday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimankii markuu yimaadayna wuxuu sameeyey sidii oo kale uu habeen noogu imaaday bes in yaroo lacag iyo alaab buu noo keenay.
Mhm.
Lacag yar buu hooyada u dhiibay, wuxuu ku yiri lacagtan dee guri u kireeyo alaab ugu gad.
Mhm.
Hooyaday dee markay show anigoo ogeyn bay hooyaday wacdaa, way ku qaylisaa, waxay tiraahdaa gabadhan dee haddii aad maxaan ku idhahdaaye guursatay kaalay dhiso, kaalay meel degso, gabadha aday xaamilo kuu tahay.
Waa.
Adigu 2 bilood kadib uu yaa Allah ku imaada iyo dee qayladii hooyada iyo hadalkii hooyaday.
Waa. Waa.
Thank you mana queen qaali. Sidii hadalkii markuu ku yimaaday ayuu habeen sidii oo kale intuu noo hooyaday markay tiri naa ninkan haddana ha inoo soo dhaweyna, iska caydhiyo, guri ha kuu kireeyo, aroorta guri ha kuu goglo, alaab ha kuu soo gadaan.
Mhm.
Ku yidhi hooyo dee naga daa ninka, anigu soo kuuma keensan shalay, adigu macnihii gurigaaga ma kaaga tagaa hooyo, maanaad i necab tahay?
Adkaatay.
Hooyaday markaasay tiri
Hooyo naga daa qayladaad maraysa. Waay.
haa hooyo kuma necbi, gabadhaydii baa tahay, laakiin mustaqbalkaagii wanaagaagaan jeclaha. Markaas waxaan ku yidhi hooyo wax makuu sheegaa? Anuu qayladaada uma dulqaadan kara, waana kaa tegaya.
Ha. Waay.
Naa bal ha tegine iska joog bay tiri, oo xilligan ha tegine, waayahay bal ninkaagana qolkaaga ha kuugu imaado, bal idinku heshiiya, bal adigu noloshaada go'aanka gaadh fiican. Hooyaday habeenkiiba maxaan ku dhahday sidii ku ahaa. Subaxdii lacag yar buu hooyada u wuxuu ku yiri de hooyo guri iyo ugu soo kiree gabadhan alaab iyo u soo dhig. Hooyada waxay ku tiri war lacagtani gurina ma kirayso, alaabna ma goysay, lacagtaadana qaado. Maxaan ku dhahdaaye si fiican iga soo garbax, haddii kale rag bay arrintaadu gaadhaysaa.
Waay.
Intii markaan maqlay waxaan ku yidhi hooyo waxaan kuu sheegaa waa qaldan tahay, ninkan anigaa raba anuu ninkayga yahay. Asagana waxaan ku yidhi lacagta anigaysi anaa guri soo raadsanayay.
Hooyada ninkii hortaagan baad saa ula hadashay.
Haa.
Way adkaatay tani, way fogaatay oo cuslaatay. Waay.
Markiiba waan orday gurigii waxaan tegay gurigii aan deganaan jirnay markii hore. Ninkii aan ays ahaaye aan nacay anigu iyo in adeerkay ahaa guri waxaa jira uu noo dhisay oo markii hooyaday aan u soo wareegay markuu asagu tegey oo kiro yar markaa loogu jiro oon kiro ka qaadano.
Ha.
Gurigii baan tegey, markii ku jiray baan ka saaray, sariir yar baan soo gatay, gurigaygii baan iska degay.
Waay. Waay.
Awalba asagu dee reerkooda markay dhaheen guriga annagaa degin, wuxuu ku yiri ilmahaygaa yar baa gurigaa iskale, intay qaxoontigaa joogo ilmahayga yar ayaa maxaan ku dhahday gurigaasay deganaanayaan.
Waay.
Gurigaygii baan tegey, gurigaygii baan hagaagsaday, sariir yar baan soo gatay, meeshii baan tegay. Waxaan ku yidhi hooyoy halkayganaan deganaanayaa, culayskaygana waan kaa kor qaadayaa. Marka hooyo ninkaana iska daa, waa nin miskiin, waxba ma haystee.
Waay.
Meeshii baan adigu iska degay, ilmihii baan ku dhalay. Faadumay intaa aan xaamilada ahaa markii ugu horreysay, habeenkii ugu horreysay iyo habeenkii aan labada bilood joogay kadib noomuu imaan.
Idinmuu imaan baga.
Haa.
Waay.
Maalinkii dambe ayaa gabadh habaryartii dhashaa ila joogto hooyaday maxaan ku dhahdaa iisoo dirtay, igu tiri bal la joogo iyo keligeed ilmo yarna way haysataa ee uu heliyeen. Maalinkii aan fooshay bay gabadhii wacdo, waxay ku tiri waxaan doonaynaa kaadh noo soo geli telefoonka, kaadhaanu ku wacano ambalaas iyo dhakhtarkaanu rabnaa, telefoonka kaadh kuma jiree.
Waay.
Waxay ku wacday markaa adigu bliis colmiya waxyaala noocaasi u dirtay, kaadh noo soo geli bay ku tiri. Markaas wuxuu ku yidhi naa kaadhkaaga leyne lacag waa u soo diray naagta xawaalada ka soo qaata, telefoonkiibuu ku dami.
Waay.
Anigii sidii baan maxaan ku dhahday isla markiiba xaafadii baan iskaga dhalay, custaalba ma tegin. Markuu sidaa dhahayeyba meeshii baaban fooshaydu diyaar bayba ahayde, islaamihii dariskay gabadhu iigu soo yeertay, meeshii baan ku umula.
Waay.
Umushii markaan ka baxay oo adigu ilaa iyo 3 bilood joogo oo biilkaa telefoon halkaa xawaaladu iisoo dhigaa waan ka soo qaataa.
Ha.
Markaa biil buu iisoo diraa, in yaroo biiluu iisoo diraa, kii aan ilmaha hore u dhalayna biil buu iisoo diraa.
Mhm. Mhm. Waay.
Biilkaygaan iska soo qaataa, gabadhaan ilmaabtiganaha ila joogta, labada ilmahayga yaraa iyo ilmahaygii hore ayaan iska haystaa. Hooyaday markay ii timaado ninkii iyo xaaladiisa ka wareen, waxaan dhahay hooyo ninkaa iska daa bal horta adigu.
Waaba lagu daba dhigay ninkan, hooyo, ninkan iska daado.
Hooyo, ninkaa sodoog baa u tahay, ninkaa ka xishood, ninkaa anaa raba, anaa keensaday. Ninkii hore aad igu daba wadeena dee anigu ma rabin, kana anaa keensaday oo raba.
Waay.
Waxaa dhacday marka sidii sidaanu ahaa ayaa ilmahaygiiyo 3 bilood jira ayuu haddana imaada.
Hay.
Markuu imaado waxaan ku idhi farxad male, waqti lama qaato, wax soo qaylinaya male, xaajiyadaydii halkaa nin ka soo dhahaya male, waxba iima sido, waa gacmo maran yahay, wuu iska soo galaa, anigu laakiin waama ku haystaaba.
Waay.
Gurigu iska soo galaa anagoo ogeyn oo uusan noo soo sheegin buu yimaadaa, habeen buu joogaa, subaxdii marka waagu baryana wuu tagaa.
Waay.
Halkaa habeen buu haddana nala joogay, cunugeygii 3 bilood buu jiray, haddana meeshii baan habeenkiiba uur ku qaaday.
Waay.
Waxaa dhacay marka sidii inankii mar walba hooyu soo wacaa, wuxuu dhahaa: "Hooyoy, anigu maxaan ku dhahdaaye gabadhan aan guursaday ma garanayo xitaa si aan ahay, anigu guurkaas ma garanayo, hooyo Idil xaaladeeda ka waran." Mar walba wuuna soo xidhiidhiyaa.
Waay. Mana kuweyn baa shaashada garaacaysa, la garaaca. Keligeed baa garaacaysa. Waay.
Sidii sidaanu ahayn adigu ilmihii labaad baan dhalay, haddana sidii baan ku dhalay. Adigu dee ilmihii saddex bay igu noqdeen.
Waay.
Biilkii intii maalinkii uu aanu isguursanay uu iisoo diray uunbuu iisoo diraa. Inankii marka wuu yimaaday aan ilmaha hore u dhalay oo maxaan ku dhahday xaajigii hore Nairobi buu yimaaday.
Mhm.
Naagtii buu maxaan ku dhahday waa kii markii hore aroostay, ilmay markuu tegayba uur bay u yeelatay.
Mhm. Waay.
Markii hore uu imaanayay uu iska soo baxayay xaggaa wuxuu dhahayay: "Waan idiin imaanayaa hooyooy, ilmahayga yaraa baan soo arkay." Laakiin Nairobi markuu yimaaday dib dambe noolamuu soo hadlay.
Ah. Waay.
Wuu laabtay, naagtii ilmihii ay u dhashay buu dacwadu fura.
Ice baa kaasi.
Haa.
Waay.
Naagtii yareyd aan anagu soo karsanay ee ilmaadeerka ahayn dib dambe noolama soo hadasho. Hooyaday hadday wacdo xitaa telefoonka kama qabato.
Waay.
Anuu ilmihii labaad baan haddana sidii uurkiisa ku yeeshay, biilka ma kordhiyo, hadal male, telefoonka haddaan waco laba jeer ku celiyoon dhaho ilmahaas aniga ama waxaan wuxuu leeyahay naa telefoonka iga soo wicin, wicitaan badanida adigu horta markaan anigu jaanis elaanaa ku soo wacayo.
Odaygii baa kule.
Odaygii baa ile.
Waay.
Anigii oo dhan marka dee gebigaygiiba maxaan ku idhahdaaye isma ogi, laakiin dee anigu waan dhammaaday. Hooyaday markastay ii timaado waxay dhahdaa: "Bal gabadhan say u ekaatay fiiri, bal gabadhan aan wax cunayn fiiri." Markaa biilka iigu soo dar ma dhaho, iisoo kordhi ma dhaho, maxaan ku idhahdaaye ii imow ma dhaho, maxaad u maqan tahay ma dhaho, wax ilaahay abuurtay oon odaygaa dhaho male.
Waay.
Haddaan isdhaho ilmo yaraa xanuunsana u sheeg, hawadaasu igaga soo dhacaa. Dib dambe uma wacdo marka aniguna.
Waay. Waay.
Waxaa dhacay marka sidii baan ilmihii labaad aan haddana ku dhalay isagoo ila joogin oo rafaad iyo silica.
Mhm.
Ilmihii labaad markaan dhalay oo asagiina uu muddo joogay buu asagoo socda haddana maalinkii dambe imaaday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sheeko male, farxad male, ilmaha lama sheekaysto, ma fiirfiiriyo. Wuu imaadaa, halkaa habeen buu imaadaa.
Mhm.
Halkaa habeen baan waan soo dhaweeyaa bis khalaas, subaxda waagu markuu baryana wuu tagaa.
Waay.
Ilmihii saddexaad baan aduu haddana sidii ku dhala.
Waay.
Waxaa dhacday marka wiilkii hooyadiis iyo walaalihiisa xagga tegey, wiilkii ice ahaa xaggaa loogu tegey, hooyadii iyo walaalihiibaa iyagana la qaaday oo ugu tegey Maraykan uga daba tegey.
Mm. Waay.
Inankii wuu xanuunsaday, waa la quraan saara.
Waay.
Inankii markii la quraan saaray ayaa maxaan ku dhahday show naagtan sixir bayba maxaan ku dhahday ana lacagtay maalinkii iisoo qaaday iyo alaabtiibay iigu soo samaysay, asagana waxbay maxaan ku dhahday telefoonkii waxbay u raacisayoo inankii wuu xanuunsaday oo dhinac baa bararay oo dheg baa dilaacdo malax ka socon jirtay.
Mm.
Hooyadii iyo walaalihiisaa quraan saartayoo wuu fiicnaaday. Markuu fiicnaaday naagtii wuu furay, markaa laba cunug bay u dhashay iyaduna.
Ah. Waay.
Wuu iska furay, wuxuu yiri: "Anigu ilmahana dee maba garanayo sidaan ku dhalay, naagtana anigu Gabadh yaroo walaashay oo dhoocilahoo gurigii sodohday iyo xaaskaygii hore ku noolayd bay ahayd. Maba garanayanu qaabaan ku guursado oon halkan ku keenay.
Adkaat. Waay.
Gobolkiiba ay markaa wada joogeenba wuu uga tegey, gobol kaluu tegey.
Waay. Waay.
Warqadeediina wuu siiyey.
Waay.
Waxaa dhacday marka in sidii uu asagu markaa uu caadi noqdo, mar walba isoo raadiyo, uu mar walba marba meel iga soo waco oo maxaan ku dhahdaaye mar hooyaday markuu soo waco telefoonka hooyaday, dee hooyaday igumaba soo qaadi kartee, uu dhaho way xanuunsan tahay, qur'aan ha la saaro, aniga sidaan u xanuunsanaa umalaynaa inay iyadana u xanuunsan tahay buu soo dhahayaa mar walba.
Mm. Waay.
Hawsha adigu sidiisay u socotay oo marba uu bil kadib odaygii uu igu imaanayo.
Ah.
Caruurtaydu waxay gaartay shan cunug.
Shan cunug.
Haa.
Adkaat. Waay.
Odaygii sidii buu maxaan ku dhahdaay markuu dhar intaan uurka leeyahay oo dhan iima imaada, ilmaha yar markuu 6 bilood ama 3 bilood ama 4 bilood gaadhuu ii yimaadaa, ilmo kale unbaa Ilaahay isiiya iska tagaa.
Waay.
Sidii sidaanu ahaa ayaa waxaa dhacday in markii dambe ay dhaheen hooyaday iyo
Kaliya adigu waxaa tahay warshada carruurta soo saarta un.
Haa.
Faa'iido kale ma jirto.
Marka isagu markii la dhaho dee hooyada iyo reerkayga unbaa la hadloo dhahay ilmihii dee way bateen, gabadhi way rafaadsan tahay, biilka ilmaha u kordhi, markii la dhaho unbuu wax ku daraa.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday marka markii dambe waan xanuunsaday. Marka ilmihii ugu dambeeyey uurkiisi markaan yeeshaan xanuunsada.
Waay.
Waan kici waayey oo adigu xanuun badan baa igu soo baxay. Waxay noqotay inaan kiciba waayeba, kor buu istaagi waayo.
Waay.
Marka walaalahay oo dhan maxaan ku dhahday meeshii bay horta yaryarkii oo dhan ku koreen. Inta anigu aan carruurta dhildhilay way qaangaadheen.
Mhm.
Walaalahay way baxeen, hooyaday unbaa ka soo hadhay.
Mhm. Waay.
Hooyadayna way bixi lahayde, waxay tiri ayada iyo laba walaalahayo baa isku mar wax loo soo dhejiyey. Waxay tiri marka anigu ma tegayo, ma baxayo adigu markii la marinayo interviewgii bay waxyaalo khalada oo iyadu ugu talagashay sheegtay, waayo dee aniga ciday iiga tagta agoonna agoonnimona way nagu soo korisay.
Mhm. Mhm.
Yacni dee aabahayo wuu noolaa, laakiin agoon waxba maana dhaamin oo iyadaana soo korsatay. Oo aabahay islaan kale uu Soomaaliya iskaga qabay. Dee ciday inooga tagto, anigana waa ay aragtay inaan qof xanuunsan ahay oo sanad walba ilmo iska dhalaysa aan caadi ahayn.
Aad u. Aad u. Haye.
Ilmihii shanaad adigu uurkiisii baan ku sakaraaday. Ilmahaygii horena wuu ii yar weynaaday, maasha Allah.
Mhm. Mm.
Markaan sakaraaday hooyaday baa ii timaaday oo maxaan ku dhahday qur'aan i saartay.
Waay.
Hooyaday markii dambe way i kaxaysay, waxay ii geysay Sheekh Soomaaliya jooga oo dadka qur'aan saaray i geysay.
Waay.
Faadumay markii lay qur'aan saaray adigu 6 bilood markii qur'aan lay saarayay oo intaasoo sheekh laysugu kay keenay ayaan maxaan ku dhahdaayay waxaan matagay dee waxaanoo balaayo ah oo sixir ah oo shuban iyo waxaan matag ayaan shumay sixirkii oo maxaan ku dhahdaayay oo timo ah oo biro ah ayaan hor iyo gadaal ka sii daayay.
Mhm. Mm. Waay. Waay.
Adigu sidii baan ku caafimaaday. Sidii markaan ku caafimaaday waan soo baxay, qaxoontigii baan ku soo laabtay. Aniga hooyaday waan ka soo tagnay, Nairobi baa imaadnay. Hadda waxaan deganahay Nairobi baan deganahay.
Mhm. Mhm.
Inankii walaalkay oo i jeclaa weligiisba i jeclaa wuxuu igu dhahaa hadda waan ku imaanaya, waan isku laabanayaa buu igu yidhi.
Mhm.
Marka waxaan rabaa tiim adkaatay, gabadhaasi waa gabadh tiim adkaatay ka mid ah, waa maamo tiim adkaatay ka mid ah.
Waay. Mm. Mm.
Waxay tiri horta la iisoo duceeyey Ilaahay maxaan ku dhahday waxaas inta noloshayda aan ku baabi'i lahayd iga soo gaadhay, maxaan ku dhahday iga soo saarayna waan ugu mahad celinayaa. Maxaan ku dhahday iina soo duceeya.
Mhm.
Waxay tiri gabadhii ilma adeerka ahayn ayaa maalin dhaweyto isoo wacday, lacag baa xawaalad ku taalee laygu yiri. Xawaaladii markaan tegey mise magaceedii baa ku qoran.
Mm. Waay.
Magaceedii oo ku qoran markaan arkay waan ka soo tegay, lacagtii maan soo qaadan.
Mm. Waay.
Way soo wacday, hooyaday bay soo wacday. Hooyaday markay soo wacday waxay ku tiri Cafis baan ka rabaa hooyo, i cafi, adigu i cafi. Maxaan ku dhahdaa, idilna hala iigu geeya, ha i cafiso. Dadkii oo dhan waa i dayriyeen. Hebel ilama hadlo, aniga iyo ilmahayga wuuna dayriyey. Maxaan ku dhahdaayey, reerkii oo dhan waa i dayriyeen. Qaraabana waa naho, adeerkay rumaa dhalayba iyada. Cid ila soo hadasho male, noloshii oo dhan baa cidhiiri igu noqotay.
Mhm.
Ilmihii inaan gaalada siiyaan hadda ka baqayaa. Waxaan rabaa inaad i cafisaan. Hooyaday telefoonkay ku damiso, waxay tiri "Naa telefoonkayga ha iga soo wicin." Waxaa dhacday marka inay marba qof faamilkii ka mid ay wacdaa, halay cafiyay dhahdaa. Marka talo gabadhaas waxay maamadaas waxay rabtaa laba talo: naagtaa ma cafiyaa?
Waa. Mhm.
Maxaan ku dhahdaayey, oo reerkii oo dhan intaan isugu yeera ma dhahaa dhibaatada anay ii geysatay iska cafiya?
Mhm.
Ninkii kale oo asaguna ninkan laftigiisa ilmaha ii dhalay isagu ima rabin. Maxaan ku dhahdaayey, sheekada waan soo kala dhaafay. Ninkan laftigiisu ima rabin oo isaga laftigiisii baa xanuunsan, oo waxaan ku idhi reerkiinii quraan anaa ku guursanaya, anaa kuu imaanaya. Marka ninkaa ma guursadaa, ma ku laabtaa? Tala abaan ka rabaa bay tiri tiim adkaatay. Naagta sidaa ii gashayna ma cafiyaa? Marka labadaa talay rabtaa. Si kaliya laabaa loogu taliyo ana loo soo duceeyo, dhammaanteena aan isku duceyno. Aad baana u mahadsantihiin tiim adkaatay.
Walaahi gabadhaasi horta ha iska cafido. Ilaahay dadka wax cafiyuu jecel yahay, isaguna waxa weye kariim weeye, Ilaahay cafin badan. Dadka wax cafiyan wuu jecel yahay, laakiin ha ka fogaato, ha saamaxdo, laakiin waxay leedahana yay qaadan, ha iska ilaaliso. Qofku mar hadduu waxaa yaqaano waa laga fogaada.